Haddii ay timaha kaa daadan jireen, kaa siimi jireen, kuu bixi waayeen, kaana jajabmi jireen, intaasoo dhan waa xalkooda iyo daawadooda. Timahaada waxay noqonayaan xariir dheeraado, dhabarka dhaafo, dhulkana gaaro. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, saliidan haddii uu clipkan kusoo gaaro, sida aan anigu u sameeyo u sameyso. 3 days, 3 beri gudaheedna waxaa arkaysaa natiijada iyo faa-iidada ay leedahay. Timaha ayay bixisaa, dheereysaa, jajabka ka ilaalisaa, nafaqo siisaa, yacni wayna jilcisaa, timaha ayay isla sintaa. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, waa sirta timaha oo la isku dhaafay oo maanta la fashilay, lidii soo bandhigaye. Hadda dhegihiina isiiyo iyo amaahiyo i dhegeysta, insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa islaamo inta ku xiran channel Kari Qurxin. Kari Qurxin waxaa idin leedahay, insha Allah, haddii aad ku cusub tahay channel Kari Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhig, insha Allah. Baqaylna ha noqona, videoyaasha usii share garay asxaabtaada. Qaybta timaha ayaa maanta ka hadlayna, insha Allah. Waa 3 days challenge ah. Gabadhii 3 beri timaheeda mariso, faa-iido deg deg ayay ku arkaysaa. Sidaa ujeedaan, waxaan haystaa oo laba shay ayaa hortiina ka muuqata, labadaas shay oo ah olive oil iyo waxaa kaleetoon haystaa zucchini. Waxaa waaye zucchini iyo olive oil, labadaas waa mucjizada timaha. Hadda haddii uu clipkan kusoo gaaro, timaha kaa bidi jireen, kaa siimi jireen, kuu bixi waayeen, kaa adkaayeen, uga maaran wixii hore ayaan ku dhihi lahay. Adiga gacantaada ku samayso kuna dabiib timahaada, cilaaji timahaada ayaa la dhahaa. Timahaada ayaa ku cilaajinaysaa, insha Allah. Kadibna natiijada waxaa arkaysaa 3 beri gudaheed. Madaxaada ayaad marsanaysaa, saliid ahaan ayaa uga dhigaysaa, ma dhaqaysid. Alaabtan sidaa loo isticmaalana, insha Allah, waa idinla wadaagaa bilaaw ilaa dhammaad. Gabdhaha mar walba isoo weydiinaa maxaa la suubinaa, see la yeelaa, dhammaysta please videoga. Zucchiniga ayaan soo qaaday, waan kala jaray, half ayaan ka isticmaalayaa. Haddii aad saliid badan ku isticmaalaysidna, halka xabo waa wada isticmaali kartaa. Halfkii zucchiniga ahaa ayaa marka soo qaadanaya, kadibna waan hoolayaa. Kan kaaroodka lagu hoolo ama haddii kaleeto midiyo kaleeto ku jarjari kartaa. Si yar inaa u jarjartid waa muhiimada oo keliya, si yar inaa u jartid. Kadibna waan hoolayaa. Markii aan holo kadib ayaan waxaa rabnaa marka inaan saliidda ku habaysano. Wuxuuna mari doonaa, insha Allah, siyaabo kala duwan oo aan u samaysan doono, insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay, haddii ay tahay fadlan markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Qurxin, subscribe dheh please. Videoga sidaa u fiirsatiin uma saartiin like-ta. Haddii aad fiirsatid, like-ta iska saar. Muxuu ahayntood, like-ta waa suulka kor ujeedo. Zucchiniga sidaas ayaan usoo jartay ama aan usoo hoolay ee khafiifka ah ee yaryar. Hadaa midi haystidoo kaleentane, ayadana waa ku jarjaran kartaa. Kadib maxaan soo qaadanayaa? Weel baaquli ayaan soo qaadanayaa. Kadibna zucchinigii aan hoolay ayaan ku shubanayaa. Markii aan zucchiniga aan hoolay dhammaantiis, waxaan isugu keenayaa baaquliga. Markii aan isugu keenay kadib, asagana markaas kadib ayaan waxaan u isticmaali doonaa inaan saliidda ku darsado. Welina faanoole fari kama qodna, waxyaabo kale ayaa u dhiman oo loo isticmaali doono ama uu mari doono markii aan saliidda iyo isku darsano zucchiniga. Kadib waxaan soo qaadanaa olive oil. Olive oilka, maasha Allah, ida timaha aad aad ay uga qayb qaadataa bixitaanka. Dad badan ayaa dhaha agoolayna gelisaa, agoolay leedahay. Agoolka timaha waxay ku xiran tahay dhaqitaanku. Haddaan tinta qaybta hoose ee madaxa si fiican looga dhameynin, markii aad dhaqay sidoo kalenta saliidihii wixii aa marstay, laazim waayo agoolaa ka imaanaya. Agool saliid gooni oo keenta malahan, agoolka dhaqitaankay ku xiran tahay. Marka waxaan ku isticmaalay saliidda ayaan ku daray 5 macalgo oo olive oil ah ayaan ku darsaday. Markii aan ku darsaday kadibna oo saliidii iyo zucchiniga aan iskugu daray, sidaan ayay isku soo noqotay. Kadibna sidaan kuma dhaafeyne ee waxaan rabnaa, insha Allah, dabka ayaan soo saarnaa, insha Allah. Sida aan u saaranay waa ay arki doontaan, soo baxa, isoo raaca. Haddana waxaa imaanay jikadii, digsi ayaan biyo ku shubay, dabka ayaan saaray, biyihii ayaan waxaan ku dhex riday baaquliga ayaan u geliyey, aan dhexgeliyay. Markii aan baaquli geliyay, waxaan rabaa kuleylkiisa inuu ku baxo oo kadibna oo, maasha Allah, si tartiiba ee nafaqadiisa iyo dhacaankiisa iyo fitamiinaadkiisa dhan oo inoogu baxo. Kadibna dabkii waan kasoo dejiyey. Markii aan dab kasoo dejiyey oo hoos ayaan biyo ka dhigay. Markii aan hoos biyo ka dhignay, saliidii sidaas iyo kusoo baxday. Waxaa isku baxay dhacaankii zucchinigii oo kaleeto ayaa ku baxay, maasha Allah, sidaas ayay kusoo baxday. Hadda aa ujeedid, zucchiniga asigana sidoo kaleeto dhacaankii dhan wuu ka baxay, wuxuu noqday zucchini khafiif ah. Marka maxaa la rabaa? Inuu sidaas kuugu soo baxo.
10 daqiiqa ayaa waxaa ku karinaysaa dabka, biyo ayaa hoos ka marinaysaa. Weelkii aa ku shubatay zikuuniga iyo saliidoo kaleetana kor ayaa ka saaraysaa. 10 daqiiqa la rabaa marka inuu ku baxo. Daboolna ha saarin. Haddaa dabool saartid, saliidda waxa kaa gelaya biyo, sidiis ayaa ku dhaafaysaa. Dab dheer ayuuna saaraysaa, hoos si fiican ugu karkara ayaa la rabaa saliidan ee si fiican iyadoon u karkarto ee qiicdo. Alaabta marka maxay ka saacideynaysaa madaxa? Waxay ka saacideynaysaa, waa ku masaaj garaynaysaa, waa saliid caadi oo aa isticmaalaysid ay noqonaysaa oo aadan iska dhaqaynin. Madaxaada ku masaaj garaynaysaa, waa ku shanlaysanaysaa, maasha Allah. Saliidan waxay leedahay fitamiino fara badan, madax xanuunka ayay u roon tahay, timaha ayay bixishaa, siibashada timaha, jajabka, aflaaqada, timaha bixi waaye, waxaasoo dhan ayay ka qayb qaadanaysaa. Dadka adduunka timahooda dheerdheer ay arkaysaan, Jiniiska iyo Carabta iyo waxyaalahaas, madaxooda waxay mariyaan waxyaalaha dabiiciga ee nafaqada, laakiin annaga madaxeena maxaa marinaa? Saliid iyo jilciso iyo yacni wax oo dhib u keenaya, saliid laga buuxiyo oo nafaqa leh, saliid cadeey iyo waxyaalahaas oo kaleento wax ay tarayaan male. Yacni markii geedahoo kaleento waxyaalaha saliidaha looga bixiyey, xitaa saliid cadeyda xitaa ka isticmaal oo ka isticmaal nafaqadii oo kaleento oo kan ugu darso. Qof waxa arkay saliid cadeey madaxa mariyo, kadibna wuxuu ku dhahaa madaxi iima bixin, intuu ka baxaa madax oo saliid cadeey la mariyo. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, markii aad sidaasoo kaleeto isugu soo qaboobo, weel yar oo nuucu doon ha ku ahaado, mid dheer, mid gaaban, adi waxaa lagaa rabaa muhiimadda wax isku daboolmayo kaleeto ayaa kusoo shubanaysaa. Kadibna waa isku 3 beri intii kuugu filan camal ayaa isticmaalaysaa. Markaasoo kaleeto 3 beri ilaa 4 beri ayaad samaysanaysaa, meelaa dhiganay. Saddexdaas beri, afartaas beri ayaa saliidaas isticmaalaysaa, madaxaada ku masaaj garaynaysaa, waa iska shashanlaysanaysaa. 3 beri gudahood madaxaada waxaa arkaysaa isbedel deg deg ah. Siday weliba gabdhihii hore waa aragtay, gabdho badan inay kasoo mahad celinaya, dhahayaan timo jilcisahan dhibtay, jilcisadii timaha maasha Allah waa uga maaranay, waan ka faa-idnay. Adigana ka faa-id insha Allah. Salaxyaha, bidaarta, timaha bixi waaye, wax walba oo problem ah oo timaha ku saabsan way ka qayb qaadanaysaa. Timaha inay siibtaan oo kale, inay jajabaan oo kaleeto, inay bixi waayaan oo kaleeto, aflaaqada timaha inay isdhex galaan oo kaleento, ay isku adkaadaan, ay shanlada markaa shanlada gelisidoo kaleento ay isceliyaan. Waxay uga qayb qaadanaysaa inay timaha ay yacni jilciso, furfurto, nafaqooyin fara badanna oo helo. 3 beri gudaheed ayaadna arkaysaa natiijada. Fadlan waxaa idin leeyahay, haddii tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka Qurxin, subscribe dheh, bellkan on ka dhig insha Allah, una sii share garay asxaabtaada. Maxaana idin leeyahay, insha Allah, sidan ah hadda anigu u samaysto u samaysto, waxba ha ka bixinin, sidaas ula dhex dhigo. 3 beri, 4 beri intaas isticmaal, kadibna natiijada adiga arki doona biidni Illahi alkariim, iyo faa'iidada madax xanuunka, timaha bixi, wax walba oo problem ah oo timaha ku saabsan ayay aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, baqeyl ha noqonna, usii share garay gabadha walaasha ah, wiilka walaalka oo bidaarta le, gabdhaha timaha u bixi waayeen, gabdhaha timaha ka siibteen, gabdhaha timaha ay ka adag yihiin, gabdhaha mar walba ku wareeray, jilcisada isku wareeriyo kaleento. Yacni waxaan idinka tagaa silaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.